Horta dowladdu saasay ugu adag tahay, ma ogtahay, howlaheega qorshayaasheeda ay ka leedahay korontada saasay ugu adag tahay.
Marka halkan milyan waxaad u siiseen si aanay dadka u saarin.
1 milyan way ka badan tahay, waa 1.5 milyan weliba. Waxaan u siinay, haa, bishii.
Bishii.
Waxaan u siinay si shirkaduhu aanay qiimaha korontada dadka waxba ugu darin. Marka dambe madaxweynuhu soo celiyey, dee waxay ahayd inay dee attention siiyaan, fiiro gaara siiyaanoo oo madaxweynuhu qodobadan uu soo celiyey maxay ahaayeen wax laiska weydiiyo oo la falanqeeyo.
Marka bal si dadku halkaa isu fahmaan, maadaama oo shirkad gaara idinkoo aad dooneyseen in magaranaysa la aasaaso, shirkadani maxay qabanaysay? Se golaha wakiiladu ma laga yaaba inay khatar ku arkeen?
Hadda World Banku ama Banka Adduunku way dhameeyeen daraasadii Somaliland ee gudbintaas, way dhameeyeen. Oo Wajaale ilaa iyo bari dhammaan daraasadii way dhamaystirantahay. Wuxuu u arkay markaa xukuumaddan oo madaxweynuhu hogaaminaya, waxaan u aragnay korontada dalka haddaan la hagaajinin horumarba la gaari maayo.
Dhowaan waxaa golaha wakiilada ee Somaliland ay madaxweynaha ku diideen oo ay ansixiyeen soo jeedin uu u soo jeediyey golahaasi oo ku saabsanaa xeerka maamulka korontada, kaas oo muddo ay xukuumadda Somaliland ay ka shaqaynaysay, islamarkaana golaha wakiiladu hore uu ansixiyey. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu xeerkaasi ku arkay qodobo u arkay inaanay danta dalku ku jirin, isaga oo golaha wakiiladana ku celiyey isagoo sababeynaya. Haddaba waxay golaha wakiiladu diideen soo jeedinta madaxweynuhu ku codsanayay in qodobada qaarkood wax laga bedelo. Haddaba si aynu faham ballaaran uga helno xeerkan muhiimadiisa, waxyaabaha ama ujeedada ay ka lahayd xukuumaddu, waxaanu maanta xafiiskiisa waraysi gaar ah kula yeelan doonaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Jaamac Barre, oo de isagu wasaaraddiisu ay xeerkan muddo ka shaqaynaysay, islamarkaana ay dooneysay inay wax kaga qabato caqabadaha ama baahiyaha inta badan soo noqnoqda ee dhinaca korontada dalka ka taagan. Wasiirka ugu horreyn waxaan weydiin doonaa bal horta xeerkan inuu sharaxaad kooban ka siiyo ujeedada laga lahaa iyo muhiimadda uu xambaarsanaa markii ay golaha wakiiladu gudbiyeen. Wasiir.
Bismi illaah, alxamdu lilah, bihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Kulley waan soo dhaweynayaa MMTV iyo bahda kale warbaahinta ee wasaaraddaba waan soo dhaweynayaa. Runtii xeerkan korontada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa xeer hore u sii jiray buu ahaa. Waxaanu kaabis iyo wax ka bedel ku sameynay xeerkii hore. Waxyaabaha aanu cuskanay qodobo ku jiray xeerkii hore aanu saluugnay. Xukuumaddu markii ay timiday, runtii isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya, waxay mudnaanta koobaad siisay korontada. Korontada waxyaabaha korontada loo siiyey waxaa ka mid ah horumar marka laga hadlayo korontada kowa. Haddaanan koronto inagu filan oo la awoodi karo aynaan haynin, horta warshadana inoo iman maayaan, maalgashadayaalna inoo iman maayaan, innaguna keensan mayno oo korontada ka qaalisan. Tusaalaan ku siinayaa, haddii nin investor ah ama company maalgashanaya uu yimaado halkan waddanka yimaado, kow waxa koowaad u eegaa waa korontada. Laba meelood buu ka eegaayo. Wuxuu ka eegayaa korontada qiimaheeguu eegayaa. Marka labaadna wuxuu eegayaa ma kugu filanta warshadaadii korontaday waddankan ka soo baxday, ma dhalin, ma kicin karaysaa mashiinadaadii ama warshadaadii. Intaasuu eegaya. Haddii labadaa linaga waayo cidna inoo iman mayso. Taas waa mid. Ta labaad, waxaynu nahay waddanka ugu qaalisan korontada adduunka iyo waddamada inagu xeeranbaba. Markaa ninka dee ama maal gashanaya ama qofka miskiinka ee dee gurigiisii awood la'aan baa jiraysa, marka halkaas dadku ma awoodi karayaan, la iskumana hadlayn karo. Taa markaynu eegnay, waxaanu mudnaanta koobaad siinay markaa in korontadii wax laga bedelo qiimaheegii iyo in ma garanaysayay dee tayadeedii iyo tiradeedii. Tiradeedii marka waxa weye inta megawatt ee waddanku u baahan yahay. Dhowr tallaabooyin baa la qaaday. Tallaabooyinkanu qaadnay waxaa ka mid ahaa kow, hadda maxaad xallin kartaan, mustaqbalkana maxaad xallin kartaan. Hadda maxaad xallin kartaan baynu ka jawaabaynay oo inagii sameynay qiimaha korontada inta dib loo qiimeeyey waa kii hoos loo dhigay isagoo 73 ah 59 laga dhigay. Berberana waa kii 20 senti laga dhigay. Weli korontada waddanku waa qaali.
Midnanta istaraatiijiyadda fog bay ahaydoo oo xukuumaddu aanu ka lahayn oo madaxweynuhu ugu hogaaminayay in xeerkii wax laga bedelo si mustaqbalka korontada wax looga bedelo. Qodobadan cuskanay waxaa ka mid ahaa inuu saluugeynay xeerku. Xeerku horta xeerkii hore ee wax ka beddelkii kaabista lagu sameeyey lama jaan qaadi karayn suuqyada casriga ee korontada, lama jaan qaadi karayn suuqyada casriga. Markaynu leenahay waxa weeye dee waxaa laga dhaliyaa, inagu hadda mashiinan isticmaalaa, shirkadaheenu waxay isticmaalaan diesel bay isticmaalaan, shidaal bay isticmaalaan. Laakiinse korontada casriga markaynu leenahay dee waxyaabo kale oo badan oo tamarta la cusboonaysiiye ah yaa laga dhaliyaa, sida cadceedda, dabaysha, geothermalka ama biyahan qaaca dhulka. Waxyaabo badan oo waddankeenu qani ku yahay baa laga dhaliyaa. Qodobkaas waa lama jaan qaadi kara suuqyada casriga ah. Midna waxa weeye waxa korontada xeerka tamarta, xeerka korontadu marka hore ma uu sheegeyn in shirkad gudbin ah ay dowladdu asaasi karto. Gudbin markaan leeyahay waxa weeye waa transmission, waa national grid line inay maamusho. Xeerkeenii hore kuma xusnayn. Qodobka kale ku jira isaguna wuxuu ahaa liisamadu may qaybsanayn. Iminka liisamadu way qaybsayin oo xeerkan dambe waanu ku qaybino. Waxa weeye waxaa laga dhigay dabdhalin, dabgudbin iyo dabqaybin baa laga dhigay. Dabdhalin markaynu leenahay waxa uu xeerku siinayaa qof kasta ama kabani kasta ama cid kasta inay dab dhalin karto, ayna ka dhalin karto tamarta cusboonaata. Gudbintana waxa uu xeerku aanu sidaan doonayna waxay ahayd in kabani gaari maamulo oo national grid linekii waddanka oo dhan weeye. Qaybintuna hadda shirkadahaba gacanta ku hayo oo in shirkaduhu sii wadaan. Horta qodobada ugu waaweyn aynu cuskanaynay kuwaas bay ahaayeen. Qodob kaloo weyn baa ku jirayoo tacriifadda iyo maamulkeega xeerkii hore kumay jirin, oo qodob aada u weyna. Qiimaha korontada maamulistiisa kuma ay jirin. Qodobka kale ee aan isagana aanu cuskanay ee aanu saluugnay wuxuu ahaa commissionka oo ka imanayay meelo kala duwan oo shirkadaha iyo meelo kala duwan ka imanayay oo ka hor imanayay awooddii madaxweynaha uu dastuurku siiyey ka hor imanayay. Qodobadaasoo dhan markii la isku geeyey si hore loogu socdo xeerkii hore aanu ayaanu kaabis iyo wax ka bedel ku samaynay. Kaabis iyo wax ka bedelka waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in lagu daro shirkadda gudbinta korontada Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo xeerku asaasayey.
Oo xeerku asaasayey, digreeto madaxweyne lagu asaasayey. Shirkaddaasi waxay ahayd shirkadda awood u leh inay national grid line-ka waddanka oo dhan maamusho.
Oo Soomaali ku noqonaysa.
Waxay noqonaysaa gudbinta magaalooyinkeena. Imika hadda waddanka markaad eegto magaalooyinkeenu, magaalo kasta ay iskeed bay u leedahay koronto, magaalo magaalo u gudubtaay ma jirto. Midda kale waxa weeye dee hadda gudbinba ma lihinba. Hadda gudbin waxaa la odhan afqalaad lagu odhanayaa transmission line ma lihin. Hadda waxaanu leenahay shirkadeenna waxay ka shaqeeyaan intaas waa bannaanta, waa meel bannaan weeye. Shirkaduhu waxay gacanta ku hayaan mashiinadoodaasoo dabdhalinta iyo qaybintii bay gacanta ku hayaan, laakiinse dad gudbintii hadda way bannaanto, waa space bannaan oo street dowladdu waa meel aad geli karto weeyaan. Dee adduunyada markaynu eegna iyo waddamada inagu xeeran oo dhan markaynu eegnana, meel ay shirkadda gudbinta ee korontada au private gacanta ku hayaay ma jirto. Waa best practiceska wey. Marka awooddii baa la qaybsanaya, waa check and balance. Dhalintii markii shirkadihii iyo cid walba maal gashato, waxaa ka soo qaadaya markaa gudbintii. Gudbintii markaasoo shirkadaasi maamulaysaa waxay keenaysaa markaa qaybintii oo shirkadu marka horeba gacanta ku hayeen oo muddo badan gacanta kusoo hayeen. Horta si guud ujeedadu saasay ahayd. Haddaan aan mudnaanaha kooban ee iminka in wax laga qabto ay tahay aanu kuu sheego, waxaa ka mid ah: kow, tallaabooyinkii la qaado waan ku sheego wax la dhimay qiimihii. Qiimaha marka la dhimay, daraasad baanu sameynay. Daraasadda aynu sameynay waxay ahayd, war haddii shidaalkan iminka ay isticmaalaan shirkadaheenu, dee mu shidaal bay isticmaalaan, kama dhaliyaan dabka, maxay ahayd, tamarta cusboonaataa. Shidaal ka jaban kan haddii loo keeno, soo qiimaha ma jabin karno? Halkaasaanu markaa daraasadda ka sameynay.
Shidaal ka jaba wuxuu noqday markaa shidaalka sarfarku ku badan yahay in waddanka la keeno oo iyaga loo xidho. Sidii baa la yeelay. Markii uu shaqaaqooyinkan Hormus ka dhacay, kor buu kacay shidaalkii oo halkii aanu ka keennay buu ku noqday. Shirkaduhu markaa waxay damceen dee qiimihii ma awoodi karna yidhahdeen qiimihii inay dee dadka ku daraan. Dowladdu iyadoo targetkeyga aan marnaba ama mudnaanaheyga aan marnaba bedelaynin, waxaanu samaynay kab. Waa markii u horreysay dowladdu kab u samayso shirkadaha korontada. Kabkaasi wax yar maahay runtii. Waxa weeye waxaa la kabay bishii lacag 1 milyan ka badan baa la kabay.
$1 milyan
Ha, bishii.
Oo intii ay taagnaayeen colaadahan Bariga Dhexe.
Ha. Ha, ilaa hadda waa la kabaya si qiimihii korontada aan waxba looga bedelin. Horta dowladdu saasay ugu adag tahay, ma ogtahay, hawlahayga qorshayaasheeda ay ka leedahay korontada saasay ugu adag tahay.
Marka halkan milyan waxaad u seen si aanay dadka u saarin.
1 milyan way ka badan tahay, waa 1 milyan iyo badh weliba. Waxaan u siinay, haa, bishii.
Bishii.
Waxaan u siinay si shirkaduhu aanay qiimaha korontada dadka waxba ugu darin oon loo kordhinin qiimaha. Waxaan rabnaa in halkaa laga sii socdo, hoos loo sii socdo, laakiin si kor loo kaco ma rabno. Si aanu halkaa u gaadhno targetkeygaas ama ujeedooyinkaas, waa in dowladdu kabtaa. Kabka qayb walow dowladdu ay badan tahay qaybtay kabaysaa oo 1 milyan wax ku dhowdahay, shirkadaha soo dejiyay laftigoodu culayska waxbaanu saarno, waxaanu ura qayb qaata idinkuna.
Shirkadda soo dejiyo shidaalka.
Shidaalka soo dejiya. Waxaasoo dadaalaa maxaa loo sameynaya? Waxaasoo culaysyaa maxaa loo qaadanaya? Waxaa loo qaadanaya waxa weeye korontadeennu inaanay kor usii kicin, hoos usii socoto. Marka ujeedooyinkaasoo dhan
Waay.
waxaa hogaaminaya isaguna xeerkan ay iminka baarlamaanku qodobadii madaxweynuhu soo jeediyey soo celiyey, halkiisa ku celiyey.
Waay. Waay, halkaa haddaba si dadku u sii ay u fahmaan, xeerkan waxaad u gudbiseen golaha wakiilada, way soo ansixiyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana markii dib loo review gareeyey, dib baa loogu celiyey qodobo uu madaxweynuhu arkay. Maxaa golaha wakiiladu iminka xeerkii ka yeeleen? Xaguu xeerkii maraya si dadku ay u fahmaan bal, iyo wixii aad dooneyseen inaad wax ka bedeshaan ama wixii ujeedooyinkii aad wax kabeddelka ugu samayseen ma la fuliyo? Golaha wakiiladu ma ku raacay mise way ku diideen?
Golaha wakiilada waxaan u gudbinay xeerkan markii hore aan u gudbinay. Golaha wasiiradu maray, golaha wakiilada loo gudbiyey. Qodobadii dhowrka ahaayeen kasoo sheekeeyey, dhowr qodob, laba qodob oo waaweyn oo midna sheegaya qodobka 47aad ka 48aad oo sheegaya aasaaska korontada oo dowladdu aasaasayso, digrata madaxweynena lagu aasaasayo, dowladduna shirkaddaa yeelan doonto. Halkaa waxbay ka bedeleen markii waxay ka dhigeen wadaag. Wadaag bay ku ansixiyeen, golaha guurtada u gudbiyeen, saasay ku dhameeyeen.
Wadaag marka waxaad uga jeedaa shirkad ay dowladda private wada leeyihin.
Wada leeyihiin. Qodobka kale isaguna ay wax ka bedeleen waxaa ka mid ah 53 oo qodobka 53aad oo isaguna wuxuu ahaa shidaalka soo maxay ahayd koronto soo dhoofinta oo ay ahayd dowladdu takalaate ay leedahay bilateral agreement ama heshiiska dowladdu dowladda G to G, waxay leedahay dowladdu kale tumaa geli karta. Taana waxbay ka bedeleenoo waxay ka dhigeen shirkadan wadaagga lagu aasaasayay inay takeliyaatee soo dhoofinaysa ay tahay. Halkaana waxbay ka bedeleen. Kadib markii ay soo ansixiyeen ee madaxweynaha lagu soo ansixiyey, madaxweynaha loo soo gudbiyey, madaxweynuhu qodobadii buu arkay, wasaar ahaanna waan aragnay. Waxaanu aragnay inaanay noo cuntamaynin. Waxaanu aragnay madaxweynuhu wuxuu arkay in ujeedooyinkii aanu korontada ka lahayn inay ka hor imanayso ee lagu maamulayay korontada. Madaxweynuhu isagoo qodobadaa cuskanaya dib buu ugu celiyey. Dib markii loogu celiyey, qorshuhu wuxuu ahaa xilliyo madaxweynuhuna dalka ka maqan yahay, annaguna aanu ka maqnayn, ka maqnaa aniguna madaxweynaha la socday safarkii madaxweynaha, ayaa golaha baarlamaanka dib loogu soo celiyey in lasoo dhigay xeerkii. Waxay ahayd baarlamaanku dee shacabkii baa soo doortay, Somaliland oo dhan baa soo dooratay. Waxaa loo soo doortay dadkii soo doortay inay danahooga ilaaliyaan baa loo soo doortay. Markii hore dii ay dee si ku dhaaftay uun kama ah, marka dambe madaxweynuhu soo celiyey dee waxay ahayd inay dee attention siiyaan, fiiro gaara siiyaanoo oo madaxweynuhu qodobadan uu soo celiyey maxay ahaayeen wax laiska weydiiyo oo la falanqeeyo oo la idhahdo muxuu ku soo celiyey, dee laga doodo oo wax laiska weydiiyo. Shacabkay dan u yihiin, wadanaha shacabkay ka hor imanaya. Waxaa loo socdayba wadanaha shacabka wey. Runtii may dhicin, say ka noqotayba may dhicin arrintaasi oo duuduub baa lagu ansixiyey. Haddana dib baa halkii hore ee madaxweynuhu uu saluugay yaa dib loogu celiyey. Marka weli bartii bay taagantahay.
Qodobadii aan saluugnay oo soo dhoofinta iyo asaaska shirkadda gudbinta korontada ahaa oon waxba yeelaynin shirkadaha imika jira.
Way, marka bal si dadka halkaa isu fahmaan, maadaama oo shirkad gaara idinkoo aad dooneyseen in magaranaysa la aasaaso, shirkadani maxay qabanaysay? Se golaha wakiiladu ma laga yaaba inay khatar ku arkeen, u arkeen in shirkadani shirkadihii privateka ahaa ee leerka bixinayay inay ku culays ku korinayso ama suuqii ku celirinayso oo ay ilaalinayeen dadka in dantooda xaggaa ma laga odhan kaba leeg ka eegeen?
Aan qodobka aan aada u caddeeyo. Waxaan hore kugu sheegay shirkadaheena korontadu iyagaa waddanka maamula korontadeeda hadda 100% iyagaa maamula, laakiinse weli waddanku ma laha waxa aan ku sheegayo gudbinta ama national grid line kuma jiro, cidina gacanta kuma hayso. Oo haddaan tusaale kusoo qaato magaalada Hargeysa, ay koronto magaalada Hargeysa ka tagto Gabiley tagtaay ma jirta dee, tuwaalkan ka tagto Berbera tagtaay ma jirto. Magaalooyinkeena way kala go-an yihiin korontadooda. Shirkadda gudbintu waa national grid linekii waddanka oo dhan. Hawshii marka horeba shirkadaha korontadu ay gacanta ku hayeen uguma tegeyso, waxna kama bedeleyso, waxna ma yeeleyso. Waa wax cusub oo waddanku u baahan yahay oo soo kordhay. Roolkii dowladduna halkii ka soo gelaysay ee check and balancekii in tacriifadii lawada maamulo halkay dowladdu ka soo gelaysay weya. Marka haddii si aada loogu fiirsado, waxaa laga hadlayaa uun deeg maadaama shirkadihii ay korontadii gacanta ku hayaan, commissionkii tamartu joogo oo regulationkii uu leeyahay, wasaaraddii siyaasaddii guud ay leedahay, gudbintii waddanka way ka maqan tahay. Waddankuna de horumar gaari maayo, waa inaga ka hadlayna dee koronto ku filan ma haysana dee. Macnaha inta megawatt ee waddanku u baahan yahay hal warshada ma keeni karno. Warshadihii yaryaraa light industrieski, nin baa tusaale maalin buu wuxuu igu yidhi, nin waxaan keenay warshada yare masaabiirta ee Burco ahaa ayaan keenay uhi gurigayga oo waxaan sidhi buu yidhi masaabiirta samee, waxa ka qaalisnaaday buu yidhi korontadii, deetana waan iska dhigay buu yidhi. Maxaa keenaya markaa? Qiimihii oo qaaliya isagoon ku filayn warshadii kicin karin. Taana waxaa lagaga bixi karaa shirkadda gudbinta, waa ta kalaate ee markaa dowladdu ay ku hadhaysay bay ahayd. Markaa danta shacabka waxaan u arkaynay in shirkadda gudbintu ay tahay ta kalaate qiimahana wax ka tari karta, tirada inta megawatt la soo saarayna wax ka tari karta haddii waddan laga soo dhoofinayo iyo haddaynu cadceedaynu haysano ka dhalinayna.
Way, marka golaha wakiilada kale saas ma u fahansiiseen oo ma markii xeerka madaxweyne dib ugu soo celiyey ma u sharaxdeen qodobadan inay dan dalka u yihiin oo ma garanaysaay aad dooneysaan in saa loogu ansixiyo?
Horta annagu waxaan wada shaqaynaa guddiga khayraadkan wada shaqaynaa, oo dee ay wasaaraddu waxay ka mid tahay guddiga khayraadka qolooyinka wada shaqeeyan baanu ka mid nahay. Marka guddiga khayraadka dhowr meelood baanu mar Burcaan tagnay markii xeerka la ansixinay, intaan la ansixin dood baa laga galay. Guddiga khayraadku way joogeen, waxaa la isla fahmayay oo la jilcinayay qodobadan imika aynu ka hadlayno. Haddana Booramaa la tago oo dadweynaha loo bandhigay, cidda u bandhigaysay waxaan u sharaxaysay guddiga khayraadka ay ahaayeen. Marka dee guddiga khayraadku iyagaa uga wakiila golaha inay fahansiiyaan. Guddigii fahan intaa ka badan bay haysteen, way nala socdeen intan waxaan wadnay Boorama iyo Burco iyo intaaba waa la wada tago, de waa laga doodayay, cidda difaacaysana iyagay ahaayeen. Uma malaynayo marka halkaa inay fahan darro ay imanayso, umaanaan malaynay, way dhici kartaa, laakiinse dee mar haddii guddigii khayraadku ay wax badan fahansanaayeen uma malaynayo inay halkaas.
Markaa wasiir, ma loodhan karayaa chance ama fursad hore xukuumadihii idinka horreey kale u dayaceen oo ah in dowladdu maamulkii shirkadihii ay dee dowladdu lahayd ee leerka dadka siin jiray ee dadku ma garanaysaay aadka usoo dhaweeyey waqtigii ay dee leerka bixin jireen, chanceskaa hore u luma baad imika raadinaysaan oo aad leedihiin shirkad baan asaasaynaa?
Horta dowladii hore hadday u arkeen inay 100% ku wada wareejiyaan korontada dalka, horta koronto marka laga hadlayo waa national security, waa amniga dalka qayb ka tahay. Dowladduna amniga dalka dayada ka mas-uula. Hadda waxaa loo doortay madaxweynaha iyo wakiilada iyo waxaan o dhan waxaa loo soo doortay waxa amniga dalka kowa. Meel kasta hadda eegta national security, electricity waa number one. Shirkadihii haddii markaa dowladihii hore ama xukuumadihii hore u arkeen inay shirkadaha ku wareejiyaan, xukuumaddani markii madaxweynuhuna waa kii ku ololeynaya runtii xilli campaignka uu ku jiray, qodobada ugu waaweyn ee ku ololeynaya waxaa ka mid ahaa korontada dalka. Wuxuu u arkay markaa xukuumaddan oo madaxweynuhu hogaaminaya, waxaan u aragnay korontada dalka haddaan la hagaajinin horumarba la gaari maayo. Hagaajintiina waxaan u aragnay in xeerkiina wax laga bedelo, shirkad koronto oo gudbina la asaaso, shirkadihii hore halkoogii joogaan, qiimihii wax laga bedelo, Tiradii megawatt lasoo saaray in wax laga bedelo si warshadihii dalka u yimaadaan.
Way, markaa wasiir, idinku maxaad ku diidantihiin haddii shirkad wadaag ahi ay qorshahan dooneysaan gudbinta inay samayso?
Sababtan u diidanaya waxa weeye, shirkadda wadaag marka laga hadlayo, dee waa la wadaagaya oo awooddii way qaybsamaysaa. Bilateral agreement ama waxaa la odhan karo markaasi heshiis in laba dowladood, laba wadan galaan, laba wadan dowladdu ma geli karta, dastuurkuna dowladdu buu banaynaya. Waa bilateral agreement waxaan leeyahay. Marka haddii lasoo dhoofinayo koronto wey. Marka taasi waxay noqonaysaa marka haddii la doonayo dee ganacsi to ganacsi, B2B, dee waa shirkadahay noqonaysaa. Markaas tusaalaan ku siinayaa iminka geeska Bariga Africa oo dhan waxaa ka socda wax interconnection la yidhahdo. Interconnection waxa weeye korontaa waddanka laga qaaday, waddankana la geenaya, waddankana laga qaaday. Iminka tusaale, Ethiopia iyo Kenya interconnection baa ka jiro oo waa la isku xidhay korontadoodii. Suudaan waa tii la socotay oo waa tii iminka iyadoo dagaaladii dhaceen iyadoo socoto oo hawshii socoto. Djibouti iyo Ethiopia waa isku xidhmeen. Tanzania iyo Uganda waa isku xidhmeen. Saasay Bariga Africa oo dhan isugu xidhaya. Haddaba hawsha marka waxaa ka shaqeeya waxa la dhahaa institution ay aasaaseen Bariga Africa oo la dhahdo EPP, East African Power Pool, ayaa ka shaqeyso, oversight gareysa.
Marka dowladahu maamulaan.
Dowladuhu maamulaan. Waa institution dowladuhu. Somalilandna qayb bay ka tahay, Somalilandna qayb bay ka tahayoo waataynu doonayno marka inay Ethiopia leer ka soo qaadno 100%. Waxay doontay noqon kartaa 30% ba, 20% ba, whatever waxay doontaa ha noqoto. Laakiinse in interconnectionka Somaliland soo galo, East African Power Poolku way wadaan, wadahadallaa socday, meel bay marayeen. Waxaa la doonayay marka in halkaa laga soo geliyo Wajaale. Marka ama warshadeenna aynu siino ama inagu aynu isticmaalno ama inaga inoo taalaa dabkaynu dhalinayno, aynu cadceedaynu haysano, haddaan doono inta in ka badan dhalinana si aan iyaga ugu gudbin karno. Interconnectionkaas markaas dowladdu baa samayn karaysa. Halkan annagu aan tabaynahay waa halkaas.
Halkan. Way, marka ma la odhan karayaa shirkadaha private-ka ah ee leerka bixiya, shirkadaha laftoodu dabcan baa kaga jira in ay iyagu la xidhiidhaan dowladda Ethiopia oo kale ama companiga isagu hawshaasi wada, se ma heli karayaan fursadaasi ah inay iyagu ka soo qaadaan ama ka soo dejiyaan leerka dal jaar ah oo ay keenaan dalka gudihiisa?
Haddaba waa qodobkan iminkaan ku celinayay oo dowladdu baa arrintaa inay shirkadihii iyagiiba maamulayaba koronto qaybintii oo loogu tegi maayo. Haddii dowladdu markaa u aragto inay iyadu waxoogaa privateka qeyb ka soo gelisana, inay dee awooddii dowladdu la yeelato oo 51 iyo wixii ka sarreeya dowladdu yeelatahay, option bannaan buu ahaa, ikhtiyaar bannaan buu ahaa. Laakiinse de in wixii waxaa imanaya awooddii dowladda ee inay soo dhoofisa ahayd ee keliya u harsanayd ayay wax ka dhiman yihiin. Marka saa la leeyahay, shirkaduhu dowladda ka qaadanayaan, way qaybinayaan. Ama offtakerka, waxaan offtakerka wuxuu noqonayaa shirkad intay isu geeyaan Hargeysa oo kale 40 shirkadood in gudbinta marka la dhaliyo dabka inay iyo gudbinta ka soo qaadaan, haddana qaybiyaan, taana way karayeen. Laakiinse taa gudbintu ta dowladda keliya ta u hadhaysay ahayd aanu lahayn waxbaa ka bedeli kartaan wixii hore jiray.
Way, gudbintaasaad aada ugu celisay, saacad wasiir. Marka gudbintani maxay ka taraysaa dhinaca suuqa qiimaha leyrhka? Maxay faa'iida ku jirta? Bal gudbinta aada ugu celisay, maxay tahay faa'iida ku jirta?
Gudbintu waxay ka taraysaa, tusaale ahaan, waxa weeyaan dab baa la dhaliyey, qof baa dhaliyeyba, iska badaa shirkadba, wuxuu raacinayaa national grid line ama gudbintii buu raacinaya.
Xadhkihii iyo
Xadhkihii halkaa marayay ayuu raacinaya. Qof kastoo dhaliya halkaasuu raacinaya, ama company ahaado ama cid ahaado ama shirkadahan jira ahaadaan, ciddii dhalisaaba halkaasay raacinayaan. Halkaa markay raacinayaan waa halka tacriifadda laga kantaroolayo, waa halka tacriifadda ee shirkadda gudbintu markaa waxay ka iibinaysaa qiimihii korontada, way goynaysaa kuwii qaybintay ka iibinaysaa qiimo la isla yaqaano oo commissionku maamulaan, commissionka tacriifadda maamula ayay kaga iibinaysaa. Marka halkaa markaa waxaa laga kantaroolayaa inta megawatt ee magaalada galaysa iyo qiimaha uu ku galayo.
Way, marka ma la odhan karayaa shirkadda gudbinta, shirkadahan leerka bixiye imika dee qaarkood isu tegeenba wadanka, waxaad moodaa magaalo kasta in hal shirkad oo shirkadihii iyo dhan isugu tegeen hal oo magaranaysaayey kooto ay leer ku xidheen.
Isu tegayaan,
Marka ma la odhan karayaa shirkadaha laftooda waxay ka cararayaan shirkadan gudbintu inay sahasho in suuqii ay soo galaan shirkado kale oo iyaguna tartamaya oo xadhkihii naasi ama gareerkiisa raacaya?
May, uma malaynayo taas inay jirayso, waayo shirkadahan jira iyaga hadda gacanta ku haya magaalooyinka. Shirkadahan jiraay waxay fursad u haystaan haddana inay dabkii dhaliyaan. Eg, Iyagoo halkan distributionkii ku jira oo qaybintii ku jira ayay generationkii oo dabdhalintiina geli karaan. Markay generationkii galaan, waxay soo raacin karaan xadhkihii markaa gudbinta. Qiimihii hore halkaasay kaga iibinayaan kii dowladdu ay maamuleysay, kii kale hadana iyagaa dib usii iibsanaya. Marka suuqoogii halkana cidi uguma tegeyso ee qaybinta, laakiinse generationka ama dabdhalinta cid kastaa way tegi karaysa.
Way Way wasiir, marka laga hadlayo arrinta korontada, shirkadahan imika waddanka ka jira, saan kuu sheegay, waxaad moodaa inay intay isu soo urursadeen hal shirkad wada samaysanayaan.
ku siinaya.
Ma la odhan karayaa jaaniska ay dowlad bixisay ay control kari weyday suuqii ama shirkadihii qaabkii loo maamulayay, qaabkii dhinaca isugu biirayaan, dadka maculeys bay ku keenayaan, inay taasu keentay markii iyagu ay suuqii koota ku qabsadeen oo hal shirkad wada aasaaseen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, in markii dambena laydinku yimiba tii soo dejinta ee ahayd in shirkad dowladdu leedahay la gasho? Kama odhan kara awooddaas waxaa bixiyey control la-aanta ama awood la-aanta wasaaradda iyo magaranaysaayey commissionka tamarta ee control lahaa shirkadaha madaxa bannaan ee barabta?
Horta dhinaca kale markaynu arrinta su-aashaa ka eegno, siyaasadda guud iyo istaraatiijiyadanu ka leenahay korontada, annaga laftigeyga waxaanu dhiirigelinayna in shirkaduhu isku yimaadaan, hal shirkada noqdaan, hal shirkada inay noqdaan. Taas sababtaan u sameynayna waxa weeye, qiimaha korontada marka la goynayo losskaa qayb ka noqda intee luntay. Tusaale, 40% hadday ka lumeen Sompower oo kale, intaa in leegna ka lumeen Telesom oo kale, intaa in leegna ka lumeen saa iskugu wada gee shirkadihii oo dhan, loss badan baa imanaya. Losskaasi qeyb wuxuu ka noqonaya qiimihii baa lagu daraya. National markaynu eegno markaa best practice-ka ama dee meelaha wadamada ku guuleystay markaan eegnana, xadhkahan afarta xadhig ee isgarab yaacaya daraasad baa laga sameeyey Hargeysa oo kale tusaale. Waxaa la soo jeediyey, shirkad baa ka sameysay Talyaani oo World Bank ay maalgeliyeen, afartan xadhig ee isgarab yaacaya in laga dhigo hal xadhig waa ma dhulka mara. Hadda waad arkaysaa kind of mosquito net de waxa weeye xadhkeyni de khatar bayba badbaadadii ku badqab ma badqabo. Qaarkood badan waxaan isticmaalnaa halkudhig, waxaan idhahnaa la awoodi karo, badqaba, la isku halayn karo, la isku halayn karo tegi karo. Badqaba markaan leenahay, xadhkahan dee maalin badanka hadduu roobdo. Marka taa anagu waxaanu dhiirigelin shirkaduhu isku yimaadaan, isku imaatinkoogaasi si aanu culayskii haddana koota u noqon, aan culays ugu dhicin shacabkii. Shirkaddan gudbintaa qayb ka ahayd marka tacriifadii. Marka halkaasi weli isaseeg baa jira ujeedooyinkan u lahayn.
Waay, iminka qorshihiinii sida muuqataa golaha wakiiladu way soo diideen. Iyagu sidii ay doonayeen wax kabedelkii ay sameeyeen ayaa madaxweynaha loo soo gudbiyey.
Aada iyo aad.
Maxaa markaa qorshihiinii maxaa idin yimid yaalla imika?
Doorta madaxweynaha xeerar kale oo u banaynaya way jiraan, shirkad inuu digreeto madaxweyne ku asaasi karo. Kolley dee waa arrin madaxweynuhuna nagu hogaaminayay, ka xukumad ahaana dee aanu ka tashanayno waxaanu ka yeelayno. Maxaa inoo banaan inagoon aan discourage ama discourage garan karin shirkadaheenina, aanaan dee waa dhiiri gelinayna runtii iyagana inaan waxba aan waxoogii wax laga bedelin, sidii horeen ku soconayna dariiqeegiina wax ka bedelana waan doonayna. Labadaasaan maas waafajinayna, labadaas maas waafajinayna.
Waay, qodobkan ah, maadaama oo in badan xagga rajada oo kale dadku inay leer jaban helaan aad aada ugu celcelisay, kan dabadda ka iman karaya ama wadamada jaar ka imanayo kale, kaasoo kale caqabad ma ku noqon kartaa xeerkan? Caqabad ma ku noqon karaya oo ma la odhan karaya wadahadaladii socday ama qorshihii in leyd muxuu ahaye dibadda laga soo dhoofiyo kale Somaliland la soo gaarsiiyo, xeerkan caqabad buu ku noqon karayaa mustaqbalka dhow?
Horta interconnectionska aan kuu sheegaya ama isku xidhnaanta wadamadu korontada isku xidhayaan, waxa maalgeliyey oo qayb ka ah World Banka, qayb ka ah Banka Adduunka ayaa maalgeliya. Hadda World Banku ama Banka Adduunku way dhameeyeen daraasadii Somaliland ee gudbintaas, way dhameeyeen oo Wajaale ilaa iyo bari dhammaan daraasadii way dhamaystirantahay. Waxaanu taagnayn in financekii laga doono World Bank oo ay kii Itoobiyana waa la dhamaystiray, meel Etoobiya dhexdeeda laga soo qaaday, Jigjiga la keenay, Jigjiga Wajaale la keenay, Wajaale laga soo qaaday ilaa halkaas waa la dhameeyey. Kaa Kenya iyagaa waday, Tanzania iyagaa waday, ka Suudaan iyagaa waday, qoladaasina Etoobiya degan yihiin, East African Power Pool. Marka iyadoo taasi jirto, waxaa kaloo garab socday in dee dowladda Etoobiya iyana waynu wada hadal ka galno oo qaybta hadday World Bank maamulay ama finance bay maamulaan ama maalgelinta. Waxba u dhimi maayo horta hawsheenu wadnay, waxba u dhimi maayo. Waa waxun dan aan u aragnay iminka inaynu inagu iswaafajino danaheeni.
Ugu dambeyntii, saacad wasiir Axmed Jaamac Bare, maadaama oo saad sheegtay qorshayaal badan aad dejisan dhinaca korontada ah, oo aad sheegtay inaad tusaale ahaan qiimi hoos u dhigteen, inaad maadaama shirkadihii oo leerka doonayay inay dalaceen arrinta Bariga Dhexe awgood aad ka milyan in ka badan aad ku kabteen, inaad xeerkan samayseen, muxuu yahay mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog inaad ka fikiraysaan in korontada Somaliland ay noqoto qiimaheeda iyo waxay soo kordhin karto bulshada?
Waana ku sheegayo oo qiimo mudnaanu way kala duwan yihiin. Short termka ama waqtiga dhow waxaynu wadnaa in qiimayaasha hoos loo dhigo, inagoo isticmaalaynaa maalgelmaha aynu ka helayno World Banka iyo meelaha kale aynu ka helayno. Shirkadahan hadda jira in aan ku dhiirigelinayno inay isticmaalaan tamarta la cusboonaysiiyo, deetana qiimo hoos u socdo. Taas waa mid. Ta fog markaynu ka hadlaynana, dee waxaanu leenahay istiraatiijiyad 10 sano ah oo 5ta sano soo socda aanu doonayno markaasi in shirkadana la aasaaso, mashaariicda waaweyn aynu ka hadlayno ee laga shaqeeyo, tirada inta megawatt aynu soo saaraynaa si aan warshadihii u dhiirigelinay aynu helno tiro badan, dadkiina qiimaha la awoodi kara ay helaan. Labadaasaa noo qorshaysa, ta dhow iyo ta dheer.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal mahadsiya. Kaas waxa uu ahaa Axmed Jaamac Bare, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo xafiiskiisa waraysi aanu kula yeelanay aanu kaga hadlaynay arrimaha dhinaca tamarta iyo xeerkii tamarta ee dhowaan golaha wakiilada ee Somaliland uu madaxweynaha ku diiday qodobadii uu soo codsaday in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.